Sheekh Maxamed Macalin Aadan, afhayeenka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, sidoo kalena ah agaasimaha waaxda madaarista iyo masaajidada ee wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, waxa uu sheegay inay ka xun yihiin hadallada ka soo yeedhay Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir, kaasi oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa eedeyme ugu jeediyey wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiinteeda. Afhayeenku waxa uu sheegay inaanu abwaanku la soo xidhiidhin wasaaradda, islamarkaana uu ka hadlay hal qodob oo keliya, hase ahaatee wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ay heegan ugu jirto islamarkaana ay difaacdo wax kasta oo dhaqan xumo ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee bulshada islaamka ah. Afhayeenka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dalka hore uga saareen hay-ado kala duwan oo lagu soo eedeeyey dhaqan xumo, isla markaana aanay ka gaabsanin arrimaha noocaas oo kale ah. Abwaankana waxa uu ku sheegay in eeddaasi aanu iska hubsanin, islamarkaana uu la soo degdegey.
Dadku waa kala jaad. Ninku hadduu nin weyn yahay, weliba Yuusuf oo kale yahay, Yuusuf hawaan baan ku ogaa, nin maskax badan, nin shaacira, ragga xikmadda lagu tuumo. Arrinka uu odhanaya uu ka hadlayaa inuu ahaado mid uu gunta taabtay oo xaqiiqo ah. Waxaan ka xumahay Yuusuf, wasaaradda diintii awqaafta waan la xidhiidhay buu yidhi, guddi bay qabteen buu yidhi, arrimo badan buu ka dhawaajay. Waxaan leeyahay horta taasna lamuu soo xidhiidhin Yuusuf, waruu leeyahayna maanaan qaadan. Haddii uu noo iman lahaana waxa aanu qabanaa buu ogaan lahaa. Taasi waxa weeye Yuusuf oo halkaa maad iska hubsan wasaaraddu. Waxa weeye qodob quraad ka hadashee diinta weerarka lagu hayo ee jaha kasta ka socda difaac bay ugu jirtaa. Maalintii walba waxaana soo mara intan oo aanu xallilo oo dhaqan xumaan leh oo mukhadaraad soo gelin leh oo diin weerar leh ayaanu ka hadalaa, difaacnaa. Miidiya lama soo fadhiisanno, system baanu ku xallilaa. Wasaaraddu waxay u xil saarantahay dhaqan ilaalinta, waa runtaa, waanu u xil saarannahay, waanu ka hadalnaa. Waxaa jiray hay-ado xitaa dalka aanu ka saaray dhaqan xumo intaanu ku aragnay, kamana gaabsanno. Canaantaa maanaan lahayn Yuusufow, kamanaad soo hubsan. Waxaan kuu sheegayaa maalintaanu ugu yarnay 20 ayaanu xallilaa noocaa ka socda oo waddanka dhaawac ku noqon lahaa haddii aanan ka hortegin. Waxa weeye waxaad sheegtay wasiirku inuu tegey, warbixin guurtidu ay ka dalabtay uu geeyey wasiirka diintii awqaaftu Sheekh Khaliil. Warbixintii uu siiyey waxay ahayd mid ay raalli ka noqdeen oo wixii aanu qabanno iyo waxaanu jirro uu ku bandhigay kana mustareexeen. Waxaad ka faafisay afduub in wax la su'aalo ayaa loo diiday, taasina meesha wax yaalay may ahaynoo dee waxa weeye waxa ummad dhan oo guurtidu waxaad ogtay heerkay Somaliland kaga jirto waxa isku raaceen ay ka raalli noqdeen iyo warbixintay qaateen inaad dhaliil iyo afduub ku macnayso Yuusufow, taasina meesha may la egayn. Waxa weeye markaan hadalka soo ururiyo, hadal badan anigu meeshan uma diyaarihi. Waxa weeye hadalka aadna tidhi anigu hay-adaha kale aad ka hadashayna jawaabi maayo. Wuxuu u egyahay adigoo cadhaysan baad soo fadhiistay inuu nagaba shisheeyey oo uu ku dhacayay hay-addan maxay ahayd xarunta dhaqanka oo kale oo aad ku kacsanayd oo kale, haddana annagiina aad nagu soo lug xaadhay waxaanad hubsan. Taasina meesha may leegaynoo cadhadu way kaa muuqatay iyo sidaa aad u hadlaysay Yuusufow. Waxa weeye annagu Ilaahay hortii baanu u shaqaynaa, dadka yaga iyo dalka yagaanu u dhaaranay, daacad baanu u nahay. Bani aadamka waa la dhaliili karaa, bani aadam baanu waxbaanu ka tegi karaa. Yuusufow, intaad noo timaado inaad tidhahdo waxaasaa nala jira ayay ahaydood nagala tashato, diyaar baanu unay. Maalin walba odayaasha, cuqaanta, salaadiinta, waxgaradka way noo yimaadaan, waxay dhahaan waxaasaa jira, waxa isla markaasaanu ilaa waa waxaanu u xil saaranay tallaabada ka qaadnaa.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.